Wahagaag, markana Jowhar. Magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee sida weyn looga isticmaalo kalluunka. Haddaba waryaheena magaaladaasi Xamdi Dhool ayaa u kuur gashay kalluunka Jowhar, warbixintan ayayna ku eegeysaa.
Marka aad Jowhar joogto, cunista malaay madoobaha waxa ay ka dhigan tahay difaac aad ka gasho cudurka maleeriyada ee kaneecadu faafiso. 12 sano jirkan ka muuqanaya halkan ayaa ka mid ah dadka ku diiriya suuqa kalluunka ee Jowhar ka hor inta aan loo cunin iska difaacidda maleeriyada. Waxaana uu sharaxayaa waxa uu halkan ka qabtay iyo waxa ka soo gala.
Waxaan ka shaqaystaa malaaya digta oo biyo. Mar waxaa siiyaa 30,000, marna 40,000 aa siiyaan. Sidaas ayaa meel ku joogaa oo kasta ayaa qolo biyo kasta ayaa qolaa.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Shukri Ibraahim Salaad.
Tanina waa mid ka mid ah maamooyinka ka shaqaysta iibinta iyo dubista malaay madoobaha si ay uga maareyso nolosha qoyskeeda.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Shukri Ibraahim Salaad. Waxaan ku dhahay waxaan joogaa suuqa malaayga. Malaayga dadka biyaha ka soo baxsanayaan ka gataa. Waa sii gadaa, anigana waa dubaa. Maanta haddaan dubo 60,000, 70,000, ilmaha nolol maalmeedkoodan saas aaga raadsadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Shukri. Haddaad fadhi ood guri fadhisad, cid wax ku siinaysa ma jirto. Marka waxaan iskaga soconaa labada saan dhexdooda kheyraa ku jiro. Marka waxaan ku dhahay saan Allah horta anaga soo reebay, saan iyo si karoon Allah noo keeno. Maya, macnaha wixii macnaha nimankaas markaan ka gadano, unakana waa sii dubnaa, qarashaa naaga baxo. Waxaan ku dhahay wax meel ka dhigmaayo ma jirto horta, laakiin waxaan ku dhahay ilmahaas maalintii, waxaan ku dhahay beriga haddii shaqo la'aan aad tahay, berigoo kaleenta haddii guri baagmoodo oo guriga iska joogtid, berigoo kaleenta waa u baxsanaysaa hadduu Alla idmo. Maya, malaayga hadda waqtiga macnaha oo raqiiska ahay waa ceentaa. Wuxuu Ilaahay dadka naaga soo qaada, annagana waa ku hunguriyeysanaa, Ilaahay mahadiis. Mar hore wuxuu ahay neef waxaa naa laga sii jiray neefkii $2, $3 aa naa laga sii jiray. Haddana neefkii $1 iyo $1 iyo baraan gadanaa. Masaakiimanka oo waxaan ku dhahay malaayga gaadaana Allah noo soo ammaansado, unakana waxaan ku dhahay waxaan wax aaga gadana Allah noo soo dhiibo.
Ka hor inta aan la keenin halkan, waxaa lagu bixiyaa dadaal badan, waxaana soo daba ama gaada koox dhalinyaro ah, kuwaasi oo keena suuqa kuna wareejiya koox kale oo sii iibisa. Balse kooxdan kalluunka soo gaada waxaa haysta caqabad u gaar ah oo ku saleysan lacago aan sharci ahayn oo looga qaado dhabaha ka hor inta ayna keenin magaalada, maadaama kalluunka laga soo jilaabto meel aada uga fog magaalada.
Shaqadan ahayn waxa waaye malay. Marka adiga maalintii waan ka baxnaa, waxaan aadnaa gilka malaay aan soo qaadanaa, wixii keesan waa ilmahan aan ku beelinaa. Haa, buuxi waaye, caqabado badanaa loola kulmaa. Horta dhagga bari oraxsan haddii nadiif oo la yidhaah oraxsanaa nadiif bari. Haa, macnaa jidkaa lagu joogsaa ama galkaa lagu imaanaa, waxaa lagu leeyahay isfuro, sidii gaaladii camal adaa lagu dhahaa isfuro. Marka adiga sidii oo laskaga bixi karaa laskaga soo bixiyay. Marka waa adiga maalina ma ku imaanayin, maalina waa ku imaanayin. Adiga wixii yara iyo badnaa wixii laga soo helna waa laga soo qaataa meesha. Aniga sidaa inuu macnaha dhaba galo horta maba ka kabsanabo, macnaha wixii soo helna afkiyaaba ka badnaan bay ilmihii. Waxaan loorarka lagu soo wado la keenaya suuq, haddii la keeno oo la lacageeyo, biilka ilmahaba ka badnaan. Dadkana waxay uleenahay in lacag laga xaaxaabsaayo oo lacag malaaliya bees leh aa laleeyahay, kumay leedahay malaha. Haddii bees lahaa leh deerkooda dhidhisnaa lahay. Marka alxamdulilah, adiga kuley nolol maalmeedda waa ku filan yahay malaayga.
Waa la jarjaraa, waxaana qof walba laga iibiyaa inta ay taagtiisu tahay, sida uu sharaxayo Xasan Axmed oo ka mid ah kalluunleyda iibiya kalluunka madow ee webiga.
Kalluunkan horta gadbadii maxaan ka bixinay mar 4, mar 53, mar 3. Waa sii qaadnay, waa sii dubnay. Markiisa gogooni unka qaar 2000, qaar 1000 shilin, qaar 5000 aan gadnay. Oo intaasaa magaa unka aan kusii bixinay.
Gadbada maxaan ka bixinay? Marba si ay ku timaaday, mar maxay ku timaaday 54, mar 5, mar 2, mar 3. Unukana haddii sii gadno, sii waxayno nolol maalmeedkan ilmaha caanoodii waa laga soo helaa oo Allah kuma laxaari 3 ilaa iyo 4 waa kasii helina. Waa sida gadba loorkan haafkiisa Allah oo indur lagu sii daray mjide oo bartaas ka xiran. Gadbada intaas waaye. Intaas markay tahay 4 ilaa 54 waay. Way buuxd markii inta camal ay tahayna 200 labo waa saan mjide. Markaasay waxa waaye marna isjin waay, waa weyn waaye, marna isagoo yar yar waaye. Adig oo yaraan 150 waa ku jirtay, 150, 200 qiyaas. Adiga wuu weyn yahay 150 waaye, haddii uu yar yahay 200 waaye.
Caafimaadka aadanaha ayuu muhiim u yahay idil ahaan cunista kalluunka oo ka mid ah bahda hilibka cad, balse kalluunka Jowhar waa mid si gaar ah ahmiyad uga leh dadka ku nool halkan, kuwaasi oo cunista malaay madoobaha ay uga dhigan tahay difaac adag oo ay ka galaan kaneecada iyo cudurrada ay faafiso. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.